Baa ka dagaalamaysay oo soo jabtay mise Isaaqun bay ahaayeen?
Dhegayso, Soomaali oo dhani kama dagaalamayn. Waxa ka dagaalamayay reer waqooyi wax la dhaho. Anigu Isaaqo keliya ma kulihi. Reer waqooyi waxa la dhaho ayuunbaa ka dagaalamayay. Inta kale manay ogeyn, warna uma hayn. War muurka naga galdee.
Muudka gal hadda ninkan habase wataa.
Haa, manay ogeyn, warna uma hayn.
Walaal, waxaan ka hadlaynaa dhegeysta yarada jee muudkayga gal inaad ersan dheerow. Waxaynu ka hadlaynaa walaal, waxaad adigu leedahay adigaa leh, cidna kaama qaadan karto. Taariikhduna waa mid qoran, waxa weye mid laga been sheegayana maaha.
Haa.
Soomaalidu waxay yidhahdaan inta badan waxa weye dabada unbay ka galeen nimanka kan SNM ku waxa weye shaqo galay. Dadka waxa weye Saaqna beenta u sheegay ee ku yidhi waxa weye dal dhan baan baabi'inay, markaa wax walba oo samayn karnaa. Way jirtay oo jabhada baxday way ahayd, laakiin waxa weeye midda dibadda joogto waqtigay soo gashay xataa lafteeda Hargeysa iyo Burcoon waxa weye ka howlgashay bay ahayd. Dadka Isaaquna dad tijaaro ah oo ganacsigooda iska wata oo soomaalinimadooda iska ogol bay ahaayeen. Marka waxaan waa wax faktiya oo qoran, maaha wax been laga sheegayo. Marka halkan waxaa ku qoran iminka waxay leeyihiin jabhadihii Soomaaliya dumiyey Dahawiye iyo Daarood oo libax bay ahaayeen. Beesha Isaaqna bisad bay soo hoos dhigeen, waxay yidhahdeen waxa weye meeshaba markaa may joogin, niman wax diidan way ahaayeen. Marka arrintaa iyada un baynu islahayn wax iska weydiiyaya oo waxa weeye xataa beesha Isaaq nimankan SNMismka ee waxa weye yidhahda mujaahidiin baan ahayn, war ma run bay u sheegeen mise way qaldeen oo waxa weye soomaalinimadoodii un bay waxa weye ka fogeeyeen? Arrintu halkaasay taagneyd.
Maya, iminka jabhaddii dagaalantay moogtahay inaad rogaasow waxtar mooyaane waxyeelay nagumay soo kordhin. Yacni bilcaql anigu adiga iyo anigu isku meel umaynu ka niman, waynu ogni. Adiga waxay kuu soo kordhiyeen iyo waxay aniga ii soo kordhiyeen, dadkii meesha wada yaalay nabad baa lagu wada joogay. Intii inan la kufsanayay, la dhibaataynayay, ee la isdhacayay, ee isbaare la dhiganayay, bisababkooda iyo madaxooda ayaynu kaga badbaadnay. Hadday jabhad ahaayeenna wayna wanaajiyeen. Oo maanta taa aynu taaganay jabhaddii iyo ummaddii waddanka deganayd ee iska lahayd waxay gaadheen bay ahayd. Rag xiniyo cad bay ahaayeen, rag hadafla bay ahaayeen. Okay, bal Soomaaliyaad imika ka hadlaysa. Soomaaliya intaasoo sano ayay imika isku dayeysaa inay iyadoo ictiraaf haysata hagaagto oo ay degto. Waxay ka degi kari la'day, yacni midimid hadal saxa ma odhanayo. Imika Olombikada laga furay Faransiiska, dad iminka waxaa ka qaybgeli lahaa soomaalinimo diyaar u ahaayo ciyaartooye, qabiil baa lagaga reebay, madaxweynaha reerkiisii soo gashaday. Anigu waxaan kuu sheegayaa inaadan soomaalinimo wax la yidhaa ma jirto. Soomaalinimo hadday jirto, wasiirkii arrimaha gudaha ee Samaroon ee sharafta badnaa ee mutacalinka ahaa, ninka uu eriyey inta lagu yidhaaho raaligeli, markuu raaligeliyey saacada kadibna xilka lagama qaadeen. Markuu sheegay in musuq maasuqa iyo masiibada ay wadaan dadkaasi mooryaantii, markuu sheegay miyaan haddana kadib saacada kadib xilkii laga qaaday? Niyow dadkaasi adigana sharaf kuma aha, anigana sharaf iima hayo. Ma fahantay? Soomaalinimo hadday jirto, ninkaa Mareexaan ee daadku maalin walba qaadayo ee intuu inta la yidhi haayadaha caawinaya lacagtii loo dhiibay ayay gadbada ugu gureen Burciid. Burciid ma waxay celisaa daad? Ragga garan waayey niyo mooskan iska jeexa oo biyahan iska jeediya ayaad leedahay waxbaan ku darsanaya. Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Anigu waxaan hubaa maanta haddii aynu ku darsanno waxba inaad ka faa'iideyn. Ma fahantay? Ayaguna halkan bay soo fuulayaan xidhan Isaaq baasana, Isaaq baasana. Isaaq ahaan haddaan u hadla, Isaaquu tashaday, hablihiisana lama kusado, dhagaxna laguma guro. Warkoodu waa cadi. Markaa raalli ahaada ilma adeeraya.
Aad iyo aad waxaan jecelahay insha Allah wixii dhacay way dhaceen.
Arsuulda waan ku salaamay ogaas, waan ku salaamay.
Waan kaa qaado walaal. Waxaan jecelahay in adeeray horta in qofku inuu noqdo qof xay oo nool waan qabaa. Waxbaa la ii geystay iyo waxbaa la iigu sameeyey waa dhaqan xun oo liita, dhaqan wanaagsan maaha. Waxaan waa sunan rabaaniya, adduunka kan wax walbay ka dhacaan. Waa la isdilayaa, waa la isriiqayaa, dal quruxsan baa la baabi'inayaa, haddana dib baa loo dhisaya. Waa wax sunan rabaaniya dunida kan ka dhaca ka shaqeeya. De wadamada reer galbeedku waxa weye waa isdileen oo dagaallo waaweyn baa dhex galay, haddana waxa weye dib bay u hayaan sameeyeen iyo waxa weye hiigsiba si ay u qurxiyaan oo u wanaajiyaan waxa weeye wixii ay qaldeen. Innagu maadaama dad Soomaaliyeed nahay, kolley jabhadihii dalka Soomaaliya ka kacay waxay ahaayeen kuwo cunfi iyo naxli iyo xumaan uun kacay oo waxa weeye inan gumeed baa ku badnaa, weliba aan aqli badnayn oo jecel uun ummadii Soomaaliyeed ee ruuliska lahayd, ee nidaamka lahayd, ee haykalkii dowladnimo ee quruxsanaa gees to gees Inay baabi'iyaan unbay ahayd, laakiin hayaan kale iyo aragti kale oo ah in la bedeli karo xataa rajiim hadday u arkeen nin waxa weye dictator ah, waxa weye Siyaad Barre, hadaf noocaasa ma haysan. Marka qofku haddaanu hadaf lahayn waa dhagax malaasan, dhagaxa malaasani hor iyo daba ma leh. Markaa Somaliland waxaa lagu magacaabay ee afgobaadsiga ah ee foolxumada iyo nacasnimada ka dhacaysa aynu u jeedno, ee Isaaqi laftigiisii maanta waxa weeye isaga waanu heshiis ku ahay, uu leeyahay waxa weye anu isaaqnimadeedii baan aaminay oo technica beeleed baan samaynayaa. In qofku waxa weye waaqica ku ag jooga wanaagsan, in Soomaali laga shaqeeyo oo waxa weeye qolo kastaaba state noqoto, kadibna la war maxaynu xala, maxaynu seegnay oo aynu gadaal ka hagaajin karnaa waxaan laga marnay. Marka qabiilnimadu waxa weeye de waa Ilaahay baa kuu dooro, Ilaahay baa kaa dhigay oo waa tahay qabiil. Wax ka weynna waa jiraan oo qofka biniaadamka waxaa la yidhi danta guud ahaaneed nin dayacayna waa doqon, danta gaar ahaaneed nin dayacayna waa doqon. Marka labada danba in la eegay ay tahay innagu inaynu isteediyo noqonno, kadibna waxa weeye laga taliyo bal qurxinta ummadda Soomaaliyeed in dib loo hanto. See u aragtaa adigu hayaanay ilayn caanadaati dabadood laqabada Soomaalida yiraahda inaynu hagaajinno oo wax qurxinno oo Gadabuursi uu noqdo maamul gooniya oo halkaasi haykalkii dowladnimo u dhammaystiran yahay, baarlamaaniskii isagu isku ah, waxa weye askartii isagu isku ah, isaga qalmo saasoo kadaaligeed nimanka dhexda ku jiray Hartina saasee si lamid ah, koonfurna ruuliska loo sameeyo, kadibna la qaado dariiqii guusha in dal quruxsan oo wanaagsan oo nidaam leh oo kaalay araga la sameeyo si aynu ugu raaxaysano inta nolosha inooga dhiman. See u aragtaa?
Okay.
Mise sidan unbaa xaalku?
Inaad Samroon Siciid inay samaysato wax allaala iyo waxa ay jeceshahay. Aniga waa tolkay, waa reeraan wada joogno, walaalanahay, isku mid nahay, ceesho milix nahay, waxna aanayna kala gaadhin, waxna aanan isu qabin. Runtii aadna aan u qiimeeyo waxay samaysanayaan wax kasta ahaatee, laakiin waxa wanaagsan in ay iyagu laabta ka socdaan oo inan yaroo askari ah oo aabihii askari ahaa oo adeerkii askari ahaa oo awowgiisii 15aad askari ahaa oo berrina ku faanaya askariguu adiga kuu ahaa inaanu kuu talin oonu waxba kuu sheegin. Idinku wax noqda waxa, idinku wax noqda waxa.
Oo waxa weeye ku jadwal gareeyo, oo waxa weeye ku jadwal gareeyo.
Kiina iyo qiimihiina oo kale ma laha. Askari buu ahaa, askari is askari, adigana berri buu albaabka kuu fadhiisanaya. Marka ayuu idinku sheekan sheekooyine.
Marka Taasaa dad ka baqaysa adigu?
May, anigu aad waxaan u diidaa ninaad ka cilmi badantay, ood ka caqli badantay, ood ka dal wanaagsantay, ood ka dun wanaagsantay, ood ka taariikh wanaagsantay, inuu intuu halkan soo galo kuudha Samaroone maa kacdaan, maa wax dishaan, yacni wakaanaha idinku waxaad tihiin wax wax lagu shubto. Idinku dad tashadaa tihiin, waxaad doontaan samaysta, laakiin meelka dhac ee laydin geysanayo iyo ceebta laydinla raadinayo ayaan aad u nacaa. Wallaahi jidhka iga xanuuna ay reer afka kuu
Askartaa sheegaysa, askartaa sheegaysa waa anaga oo kale, soo maha?
Aad iyo aad.
Haa, adiga gurigaaga soo moosniyow.
Ani gurigii waa ii moosan yahay, walaalo qaali.
War ma maqlaysaa, Ugas?
Aad iyo aad.
Gurigayga waa ii moosan yahay.
Ninkaa waxaan siinaynaa, ninkaa Isaaq baan siinaynaa.
Ma maqlaysaa, Ugas? Ma maqlaysaa?
Gabadha waxaan sheegaynaa
Askartaa sheegaysa waa aniga oo kaleeto.
War gabadhaas uu si gooni u hadashay, ma maqlaysaa?
walaalay dhegeyso. Waxaa jira adduunka kan eegada matalan haddii ay niman Soomaaliyeed ka talinayaan quruxda ummadda Soomaaliyeed oo kale, hal iyo laba Soomaali oo isku tiraahdaa mushkilad ma leh, laakiin waxaad ogaataa qofna qof naftiisa darawalka ma aha. Anigu kuma odhan karo berri toole waqtiga caynkaasa ee caynkaasa waa inaad albaabka gurigaaga ka baxdaa oo halkaa tagto. Adaa iga yaqaana noloshaada, adaa iga yaqaana dookhaaga. Waxa fiican markaa ma aha aragtida in loo gudbiyo ama loo sawiro dad lagu dhex jiro oo cid kale waxa weeye dabcan ha hoggaanka u hayaan ama ay ka darawal yihiin naftooda. Maaha saa Gadabuursi. Gadabuursi wuu yaqaanaa noloshiisa, waxa u wanaagsan iyo waxa xunba. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad Soomaaliyeed. Askari hadduu ku adiga maamulo iyo haddii kaleba waa ruuliska iyo nidaamka dunida ka jira. Adduunka kan aan ku nool nahay inbaa maamusha.
Qofku waa amar bixiye iyo amar qaatay.
Inaadan haddaan ku inaad su'aala ku weydiinaya.
Aan dhamaystiro aan dhamaystiro su-aasha kadib gadaal baad iga weydiinaysa.
Inaad su'aala ku weydiinaya su'aal. Horta inaad su'aala ku weydiinaya, raali noqo, su'aala ku weydiinaya.
Aniga su'aal lama hadla lacag oo dhan waan sugaynaa une.
Haddaan
Maxaa ka qaldan?
Su'aala ku weydiinaya, haddaan ku yidhahda gala dagaalka.
Su-aasha ay weydiiyey kadib Kadib aan kusinaya ha.
Su'aala ku weydiinaya, gala dagaalka haddaan ku yidhahda macaba.
De maya, dadku waxa u arkayaan iminka gabadha hadalkeedii iyo araadeedii marka dib lagu noqdo, yacni qoomiyad ballaadhan oo Ilaahay iminka matalan, for example, waxaan soo qaadaya dadka Gadabuursi Maraykanka ku nool. Soomaalidu way istaqaanaa, aqoon bay isku leedahay. Laga heli maayo dad lacagta ugu badan qaata Maraykanka iyagoo oo ah mataqaanaa dad ajanabiya oo waxa weeye baxsad ku galay Maraykanka inay noqdaan niman jaamacadaha ugu waaweyn dalka Maraykanka wax ka dhiga. Lacagta ay ku xisaabtanaa ama ay ku xisaabtamaan bishiina ay tahay lacag khayrulxad ah, yani waxa la suuraysan kara maaha. Xataa waxa soo raaca waa midhar yar oo Mareexaana oo Soomaali guud ahaan marka la eego. Dad noocaasa oo ruleska iyo nidaamka iyo the way of lifeka yaqaana lama odhan karo dee cid baa diraysa, laakiin shaksi wuu odhan karaa ha Soomaalinimadaa wax ka uga weyn waxa keenaya koskaraynaya. Yacni niman iminka halka Hargeysa fadhiya oo kule meel baan u soconnaa oo aad ogtahay waxa weyn inay dhagax malaasan yihiin oo hor iyo daba aan lahayn, meel ay u socdaan aan la garanayn. Ma iyaga laftigoodaa og, ma meel ma tegi karaan, ma go'i karaan, Soomaaliya inteeda kale kama go'i karaan. Qasab baa lagu yahay, waa lagu qasban yahay. Marka adiguna dhulkaaga iyo qabiilkaaga aashaq oo samaysan rules iyo waxa weeye maamul goboleed ummadda Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed guudka ka jira dee waa waxay gubi lahaataa. Marka qaada insha Allah habaase.
Okay.
Inaadeer Ugaasow, ugaasow,
Okay. Adiga adiga ma ogoshahay walaal?
Ugaasow maqlaysaa?
inaadeer waxaan kuu sheegaya.
Ukaadi ninkaa qaatay, ukaadi.
Ugaasow, ugaasow, maqlaysaa? Anigaa le ow.
Ukaadiye, ukaadiye, ninkaa ukaadiye qaadaha.
Ah, waa ku salaamaya ugaas, ugaas waa ku salaamaya.
Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya ugaas, ugaaska guud baa tahay ee beesha Gadabuursi, anaa ku aqoonsaday. Waxa weeye niyow, waxna waa qadiyad, waxna waa qabiil. Horta qadiyadda Soomaalidu waa ku qaybsan tahay. Qof Somaliland aaminsan iyo qof Soomaaliwaan aaminsan, qadiyadda waa lagu qaybsan yahay. Laakiin qabiilkaad adigu tahay waqtigan maanta la joogo, qabiil baad tahay, reer baad ka tahay Soomaali, ana reer baan anu Isaaqa baan ahay.
Adiga su-aal ma ku weydiiyaa ninkaas walaalkay habaasa wata?
Ah, adeer.
Halbeega basharnimo, bini aadamnimo, waa inaan anigu adiga wax kuu.